Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, bisha Disembarna ay tahay 2, sanada 2021-ka. Qodobada aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Itoobiya iyo furimihii la isku haystay iyo magaalooyinka ay sheegeen dowladdu inay horey ula wareegtay. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa mar kale sheegay inay la wareegeen magaalo kale oo muhiim ah, islamarkaana ku dhow magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xaaladda magaalada Boosaaso oo weli qasan iyo weliba xiisadii halka ka taagneyd oo aan weli la daminin. Wararka dunida naga soo gaadhayana waxaa ugu waaweyn kiiskii ugu horreeyay ee xanuunka cusub ee Omicron oo laga xaqiijiyey qaaradda Amerika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Iyadoo dagaalada dalka Itoobiya ay weli halkoodii kasii socdaan, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay haatan sheeganaysa gacan sarreyn iyo inay la wareegtay goobo cusub, islamarkaana ay shalay soo bandhigtay magaalooyin waaweyn oo ay sheegeen inay la wareegeen iyo inay kusii siqayaan magaalooyin waaweyn oo muhiim ah, islamarkaana ay kaabiga u fadhiyaan. Dowladda dalka Itoobiya oo guulo waaweyn ka sheeganaysa goobaha dagaalka ay isku hayeen kooxda TPLF-ta iyo kooxaha Oromada ayaa sheegtay in magaalooyinka Lalibela, Kombolcha iyo Dessie ay qarka u saarnaayeen. Waxaana wararka haddana soo gaadhaya ay sheegayaan in magaalada Lalibela ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la arkayay muuqaal halkaasi laga soo duubay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo gudaha u galaya magaalada Gashena iyo magaalada Lalibela, islamarkaana halkaasi aanay ku sugnayn wax ciidan oo ka hor imanaya. Magaalada Kombolcha ayaa iyadana la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka joogaan dhinaca bariga, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha usii galaan magaaladaasi, balse ciidamada kooxda TPLF-tu ay kaga sugan yihiin magaalada cidhifka kale, islamarkaana la dooneynin inay halkaasi lagu dhex dagaalamo, oo ciidamada dowladda federaalku ay doonayaan in ciidamadan TPLF-tu ay magaalada faarujiyaan, islamarkaana iyadoon magaalada wax dagaala ka dhicin ay gudaha usoo galaan ciidamada federaalka Itoobiya. Dhanka kale, magaalada Dessie ayaan iyada wax warar laga haynin, balse goor hore oo shalay ahayd ayaa la sheegay in ciidamada TPLF-tu ay halkaasi iskaga xamaam urursadeen. Waxaana la sheegayaa in magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie oo wax badan aan isku jirin masaafo ahaan in ciidamada TPLF-tu ay horeyba usii baneeyeen, balse ciidamada TPLF-ta oo haatan u muuqda inay go'doonsan yihiin ayaa ku sugan tuulooyin hoos yimaada magaalada Kombolcha, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka cabsi qaba in kooxda TPLF-tu ay soo duqeyso magaalada Kombolcha, islamarkaana halkaasi ay khasaare kasoo gaadho ciidamada federaalka Itoobiya ee galay magaalada Kombolcha iyo weliba magaalada laftirkeeda. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa muujinaysa taxadar weyn oo ay ka qabto kooxda TPLF-ta oo alaaba duqeymo xoogan u geysata meelaha laga saaro, waxaana kooxdaasi ay horey u sheegtay in aanay wax shacaba halkaasi ku dhibaateyn, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay iska difaacayso weeraradeeda. Balse uma muuqato in weerarada dowladda federaalka Itoobiya ay ku difaacatay magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie oo shalay iyadoon dagaal ka dhicin ay halkaasi baneeyeen. Guud ahaanba dalka Itoobiya iyo furmihii dagaalka la isku hayay oo weji kala sii yeelanaya iyo kooxda TPLF-ta oo muuqata inay sii dabaysanayso ayaa dagaalada Itoobiya ka dhigaysa mid u sahlan ciidamada federaalka Itoobiya inay la wareegaan guud ahaanba dalkaasi meelaha ay kaga sugan yihiin kooxda TPLF-ta. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay soo sheeganayaan guulo waaweyn oo ay ka gaadhayaan goobaha dagaalka, waxaana xalay goor dambe ay soo bandhigeen magaalo kale oo muhiim ah, islamarkaana ku taalla meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, waana magaaladii maalmahanba ay ka socdeen ama ay kasoo duulayeen kooxda TPLF-ta. Magaalada Debre Sina oo u dhow magaalada Debre Birhan oo baryahanba dagaalo xoogan ay ku wadeen kooxda TPLF-tu ayaa la sheegayaa inay isaga baxeen magaalada Debre Sina, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ka tegay magaalada Debre Birhan ay halkaasi la wareegeen. Telefishinka dowladda oo halkaasi gaadhay ayaa kasoo warramay in magaalada Debre Sina ay guud ahaanba la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.
Waxaanay haatan u muuqataa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay culayska ka dulqaadayaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa. Balse waxaan weli la ogeyn meesha ay ku sugan yihiin jabhaddii Oromada ee Ola ay ka garab dagaalamaysay kooxda TPLF-ta, islamarkaana sheeganaysay guulaha waaweyn iyo inay galayso magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa. Jabhaddii Oromada ahayd ee Ola ayaa iyadana u muuqata mid raacday kooxda TPLF-ta oo banaynaysa magaalooyinkii ay horey u joogtay, waxaana kooxdaasi ay u muuqatay mid ku dabagabanaysa kooxda TPLF-ta. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay kooxdaasi Oromada Ola ay culays badan ku haysay garoonka diyaaradaha ee Bole International ee ku yaala magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegaya in diyaaradaha halkaasi ka degaya ay khatar ku jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in faladyada ama diyaaradaha caalamiga ah ee fadhiisanaya garoonkaasi ay isaga wareegaan. Balse haatan ayaa u muuqataa in ciidamada federaalka Itoobiya oo ay caqabad badan ku haysay ku dhawaaqista kolba warka ka soo baxaya jabhadahan isbahaysiga ee dul fadhiyay magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa, in ay haatan ka rideen heeriyadii dul saareyd magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dhanka kale, kooxda TPLF-ta ayaan weli wax wara laga haynin guulaha ay sheeganayso dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba magaalooyinka ay baneeyeen. Waxaana kooxdaasi weli aan la ogeyn meesha Jaan iyo Cirib ay dhigeen afhayeenkii kooxda TPLF-ta Getachew Reda, oo alaaba ka hadli jiray xaaladaha iyo dagaalada ay dhex mara iyaga iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Balse maalmihii lasoo dhaafay ayaanu wax wara siinin warbaahinta adduunka oo uu la hadli jiray alaaba. Haddii aan eegna dhanka Soomaaliyana, magaalada Boosaaso oo baryahanba wajahaysay caqabado xooggan iyo weliba xiisado dagaal ayaa weli u muuqatay in magaaladaasi ay martigelinayso ciidamada gadoodsan ee BSF-ta iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo horey u sheegay in ciidamadaasi ay khaldan yihiin, islamarkaana la doonayo in gacan bira lagu qabto, halkaasina aanay ka wada talin karaynin laba awoodood oo halkaasi isku haysta. Balse ciidamada BSF-ta oo muuqda in ilaa iyo hadda aan wax xala laga gaadhin cabashooyinkoodii ayaa ilaa iyo hadda xiisad adag oo dagaal ku haya magaalada Boosaaso, waxaana magaaladaasi ka qaxay dad badan oo shacab ah oo aan weli kusoo laabanin guryahooda, iyadoo aan wax xal ah aan laga gaadhin waanwaana ay wadeen odayaasha iyo weliba cuqaasha iyo siyaasiyiinta waaweyn ee maamulka Puntland oo halkaasi rabay inay dhex dhigaan bal waanwaan iyo weliba dhexdhexaadin ay ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso oo ay u kala dabqaadayeen maamulka Puntland iyo weliba madaxda kooxdan ama ciidamadan BSF-ta. Ciidamadan Maraykanku uu taageero islamarkaana mushaarkooda uu bixiyo ee BSF-ta ayaa la dagaalamayay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama buuraha Galgala, waxaana halkaasi ay u tahay saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika. Waxaana ciidamadaasi oo gadood xooggan haatan u hayo ay isku soo shubeen magaalada caasimadda ah ee Boosaaso, iyadoo halkaasi ay ka sameeyeen qalalaasooyin iyo weliba dhuufaysyo xooggan. Xaafadda Waaberi ee ku taalla magaalada Boosaaso ayaa la sheegayaa in shacabkii deganaa ay qaxeen, islamarkaana aanay ilaa iyo hadda kusoo noqonin guryahooda, iyadoo weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah xaafaddaasi ciidamada BSF-ta oo halkaasi ay uga qodan yihiin dhufaysyo, iyadoo ciidamada maamulka Puntlandna ay ku jiraan magaalada gudaheeda, halkaasina ay wakhti walba ka dhici karayso iska horimaatan gacanka hadal sababa. Wararka ka imanaya caalamkuna waxay sheegayaan, daawadayaal, in kiiskii ugu horreeyay xanuunka faraha ba'an dunida ku haya haatan ee Omicron uu gaadhay qaaradda Ameerika, islamarkaana waddanka Maraykanku uu noqday waddankii ugu horreeyay ee ku yaala qaaradda Ameerika ee laga xaqiijiyo kiiskii ugu horreeyay ee xanuunkan Omicron. Waxaa horey xanuunkan looga xaqiijiyey qaaradaha Ameerika iyo Afrika oo uu ka bilaabmay, waxaana la sheegayaa in dalka Maraykanku uu haatan helay kiiskii ugu horreeyay ee xanuunkaasi Omicron, waxaana la sheegay in qof ka yimid waddanka South Africa islamarkaana soo maray wadamo badan uu halkaasi geeyey xanuunkaasi Omicron, islamarkaana dadkii uu la xidhiidhay iyo weliba isagiiba la geliyey karantiil. Daawadayaal, intaas waxay noogu dhan wararkii ugu dambeeyay aan idinka haynay guud ahaanba caalamka. Intii aan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.